Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada tibin kale oo toosa. Waxaa si toosa ula socotaan tibinta tooska ee telefishinka Saab. Wafdiga ayaa soo gaadhay oo soo kormeeray dooxa magaalada Hargeysa, halkaasi oo dadweynihii cusbaa ee halka ku ganacsanaya ay si xoog leh ugu soo dhoweeyeen. Soo dhoweyntaasi waa dadweynihii kala duwanaa ee halka ku ganacsanayay. Waa tahay daawadayaal, maayarka, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ayaa wafdiga ay kormeer ku soo mariyeen suuqa ay u soo gureen dadweynihii ee dooxa, kuwaasi oo dadweynihii ku ganacsanayay suuqa weyn ee Waaheen, isla markaasina markii halkii hore ay ka burburtay halkan u soo wareegay. Maayir, tabintii tooska telefishinka Saab, bal kelmad yar ka dhad wafdiga iyo
Maxaan odhan walaa, dadkeena waa kaa walaa cadceedda oo dhan. Ilaahay idinkii way ka baxi, maalmo fiican baa iman doona, laakiin maanta way adagtay. De waad arkaysaa halkay fadhiyaan, walay ku ganacsanayaan, laakiin maalin wanaagsan baa imanaysa insha Allah, insha Allah. Waan dadaalayaa, waan dadaalayaa, waan idiin dadaalayaa, waan idiin maqanay insha Allah. Ayaamanu sabr, ayaama sabr insha Allah.
Dadweynahaas waxay soo dhoweynayaan maayarka caasimadda, iyagoo ka dalbanaya in dib loogu dhiso suuqoodii. Si xoog leh ayaa maayarka loogu soo dhoweeyey sariibadda ay dadweynihii ka ganacsan jiray suuqa Waaheen ay u soo guureen. Haatan waxaan bartanka kaga jiraa dadweynihii soo dhoweeyey. Waan ku soo dhowow telefishinka Saab, maayarka soo booqday wafdigii Midowga Yurub soo
Waan u ducaynaynaa, aad baan ugu ducaynaa, ugu salaamaynaa. Si wanaagsan buu wax noogu qabanaya. Madaxda kale sidaa ha noqoto baan leenahay insha Allah. Idamka Ilaah waan u ducaynaa.
Aad baa mahadsantay. Waa tahay daawadayaal, gabadhaasi waxay ka mid ahayd dadweynaha suuqa ku ganacsada ee soo dhoweeya maayarka iyo wafdiga uu hogaaminaya ee Midowga Yurub. Daawadayaal, markii aanu soo galnay sariibadda waxaa isqabsaday sawaxanka, mashxaradda iyo sacabka lagu soo dhoweynaya maayarka caasimadda Hargeysa, kaasi oo soo dhoweynayey isla markaasina kormeer ku soo marinayey wafdiga Midowga Yurub ee soo booqday halkan. Axmedow. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartiga kaga jirnaa sariibadii suuqa Waaheen, kuwaasi oo maayarka iyo Midowga Yurub ee uu hogaaminayo ay kormeer ku marayaan.
Inta nalagu yara naloo sawiray ee hay-adaha iyo miskiiniinta iyo muslimiintuna siinayaan, annaga nin ballaadhan oo yidhi wasiir baan ahay iyo madaxweynaan ahay nooguma dhiibi kartaan. Cabdikariinna Mooge waxaan ahayna nooma qaban karo, ma aaminsanin inaan isaga ahayn. Kaa noogu dhiiba, ha noogu dhiibina, ha noogu dhiibina. Daahir Riyaalaa yidhi milyan baan ku caawinayaa, waa naga madnuuc.
Aniga bal wuxuu igu samaynaya ha igu sameeye Muuse Biixi. Ninka yidhi milyan baan bixinaya, heedhe, shidhaaf. Ninka yidhi milyan annaga ha noogu dhiibina. Shidhaaf. Waxaan ku idhi Cabdikariinna moogaan, bal isla eegayna.
Kuwa aad daawanayseen daawadayaal waxay ka mid ahaayeen dadweynaha ku ganacsada suuqa Waaheen, kuwaasi oo soo dhoweynaya maayarka caasimadda iyo Midowga Yurub, wafdigii ka socday Midowga Yurub ee uu hogaaminayay. Dadweynuhu waxay dalbanayeen in maayarka caasimadda uu hormuud ka noqdo dibudhiska suuqa, sidaad u wada jeedeen. Weli daawadayaal, waxaad si toosa ula socotaan taminta tooska ee telefishinka Saab. Wafdi uu hogaaminaya maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, sidoo kalena ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, ayaa waxay suuqa kormeer ku soo mariyeen wafdi ballaadhan oo ka socday Midowga Yurub, kuwaasi oo soo kormeeray wadiba suuqa Waaheen. Wafdigu hadda waxay soo dhammaysteen kormeerkii. Gebi ahaanba inta badan suuqa waa ay soo wada mareen. Dadweynihii suuqa ku barakacay halkii ay degeenna waa ay soo mareen. Waa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo iyaguna qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga, islamarkaana tusayay qaybaha kala duwan ee suuqa. Daawadayaal, halkan aanu marayno waa istaanka basaska ee u baxa New Hargeysa, waa Muski Jaamicii. Waxaanu soo kormeernay oo ay wafdigu soo mareen gebi ahaanba inta badan ee suuqa. Wafdigan ayaa waxaa u badan safiirro ka socda dalalka Ingiriiska, Norway iyo dalal kale. Wafdigu ilaa iyo haatan may hadal oo may sheegin caawinada intay ka qaadanayaan, laakiin weli waxay ku jiraan kormeer kaasi ay ku indhaindhaynayaan baaxaddu intay leeg tahay, islamarkaana sida uu dabku u saameeyey. Inta u badanna waxay codsanayeen inay iyagu indhahooda ku soo arkaan dhibaatada suuqa iyo dabku siduu u saameeyey. Iyaga ayaa dalbaday inay gebi ahaanba suuqa soo maraan, waana gebi ahaanna waa ay soo kormeereen. Sacaad wasiir, waad soo dhammaysay kormeerkii waa tabintii tooska ee telefishinka Saab.
Ma jawaabi karee.
Bal ka waran wafdigii gebi ahaan ma soo wada arkay suuqii?
Soomaaliya doonaya.
Wasiir, geedkeeni.
Gawaadhideedu muuqataa waa kuwii wafdiga la socday, kuwaasi oo iminka u diyaara inay ka baxaan goobta.
Nawaal ma xidha meeshii talow. Dib inoo seera saara innaga.
Iyaga hadla, iyaga hadlayso.
Dib inoo seera saara.
Wafdiga ayaa haatan waxay u diyaar garoobayaan inay la hadlaan warbaahinta, islamarkaana ay ka warbixiyaan waxyaabihii kala duwanaa ay soo arkeen.
Eegeg waa dib inoo saara antaro.
Kaadi waa shaqa ku jira, xaggan dib u baxaa.
Yar Ferrari, Ferrari, Ferrari.
TV baa live ku jira.
Waayo horta innaga samayno.
Okay, live-kaas ka jira. Soo sii tareb halkaa soo qabo. In waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa live-ka telefishinka Saab. Wafdiga ayaa u diyaar garoobaya inay hadlaan.
Hadalka naga dayno.
It is more devastating that this is coming also in the middle of the drought that the country is facing. So when there's such a need for response using water and the water is not available because of the drought, the impact of the fire tragedy even gets bigger. We have learned that the fire has affected an area of about 44,000 kilometers square, which is huge. And although the number of people directly affected may seem as 30,000, you'd like to look at that figure, including the number of people that are dependent on that number. So multiply that number by maybe 10,000 or 10, 100 people more. And that really is devastating. Together with the international partner, the UN system is here not only to show our solidarity, but also to work with the government and the people of Somaliland in undertaking a needs assessment to establish what kind of response we need to provide in the immediate, medium, and long term. We hope that through working with the National Response Committee that has been put in place by the government, we'll be able to identify those needs, and that will then inform the collective support that together as the UN system with the international partners, we will provide to the government and the people of Somaliland. I will then now pass it on to my colleague who are part of the joint mission that we are here with.
Thank you very much, Jacqueline.
I do not have much to add to what was said by my UN colleague here. What we witnessed here is a real devastation. We wanted to extend our sympathy and our solidarity to all the people of Hargeisa, to the citizens, to those people who have lost their business, who have lost their capital. And I want to tell that the European Union will be here with you as we've always been, and with the view to build better, to build a brighter future for those who are working in this market. We will come back and work closely with the response committee. We will already work with them tomorrow. We thank the Somaliland authorities for their warm welcome here. And we just extend our condolences to all the families who've been affected by this situation. We pray for Hargeisa. Thank you.
Good afternoon. My name is Per Lindgärde. I'm the Swedish ambassador. And just to express my deepest sympathy with all people affected by this tragedy. And I'm especially thinking of all the women. I understand the majority of the people affected are actually women. And they have lost their livelihood just over a night. And I think we need to take specific care of the women involved. And I just also would like to thank the government of Somaliland for taking their responsibility. And we have had a meeting this morning with the Vice President, and we have received a preliminary report from the National Response Committee. And we will now, I mean, jointly the international community look into how we can support in the best way possible in a coherent and coordinated fashion. Help support the government of Somaliland. Thank you.
Soo bedela u daala ninkani midow ka nasi soo fadhiiso.
As you walk from the British office in Hargeisa, we've been watching this unfold here since Friday, and it's, yeah, we visited the site Sunday. It's devastating. I think the extent of the damage is huge. I think, you know, deepest sympathies, our Prime Minister has said, our Foreign Secretary has said, and I think the only positive to come from this is the work that the firefighters and the police and the security were doing to prevent any loss of life and to limit the injuries. I think, as my colleagues have said, we met with the Vice President and the committee. We're starting to see what the needs are, and we're committed as an international community to work to understand those and to respond to the needs as Somaliland has set them out, and making sure that we're able to support. I think it's so important that women, the women traders who've lost their livelihoods are supported, that the work to rebuild it is done so that it's safe. The work across the whole of Somaliland is done to make sure that this doesn't happen again. So, yeah, we met with the fire chief, and I saw some of the team still on the site putting out fires. And I think huge respect to everyone who's been responding. And yeah, we're here, we're to understand and to help support how we rebuild.
Thank you.
Kelmad yaro brief haa. Dadku ma sacaad dadku ma fahmayaan kelmadun yar dhe dadku say u soo booqday haa maayir.
Soomaali baan doonaa. Maayir kelmad
Yaro Soomaaliya.
Ka fadhiista, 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 fadhiista.
Xadhigga madaxu dheer.
Fadhiiso fadhiiso laga fadhiiso.
Awdhi.
Axmed, mikrofoonka qabo.
Saaxiibada Somaliland
Iska daa daaniyow, iska taagno aduu, iska fadhi aduu.
Waxaa la yidhahdaa ishaa macalina.
Shaqo wataa, iska daanta shaqada wada.
Dabka khasaaruhu iyo dadkii dhibaatada gaadhay inay soo arkaan ayay booqashadu daaray. Intaasay nagu saamaxnay inay meeshii gubatay soo dhex maraan, dadkii markaa dhibaatada ku soo gaadhay qaar ka midana ay arkaan iyaguna
Dee Maxaad weydiinaysaa?
Insha Allahu tacaala arrintan dee meesha taalaana.
Shaqo wataa dee, iska tag shaqada wataa.
Ayay markaa saaxiibadii Somaliland u imanayaan si ay markaa iyaguna u arkaan dhibta meesha taala. Dee intaasaynu markaa kusoo koobaynaa un. Ujeedu waxay ahayd inay arkaan meesha wixii ka dhacay iyo dadkii dhibaatada kusoo gaadhay qaar ka mid inay la kulmaan. Intaasaynu lagu saamaxaynay, intiina waynu u fudaydinay, waanay arkeen, indhahoodana way ku arkeen, dadkiina way la kulmeen. Intaasuma kusoo koobay.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa la soo gebagabeeyey shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wafdigii ballaarnaa ee ka socday Midowda Yurub, kuwaasi oo warbaahinta si toosa ula hadlay. Waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii ay soo arkeen. Sidoo kalena maayarka caasimadda magaalada Hargeysa ayaa isaguna ka warbixiyey kormeerkan iyo wuxuu ku aadanaa iyo waxyaabihii uu kulankani u gol lahaa. Daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaan ku soo kormeeraynaa, isla markaasina aan ku soo gebagabaynaynaa tabinta tooska ee telefishinka Saab. Waxaana si toos ah idinla socodsiinayay anigoo Xamse Geela. Inta tabin tan lamida ku kulmi doonno, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Waa soo xidhaya, waa soo xidhaya.